Maxamed Cabdulaahi Wurcadde oo maalinimadii shalay laga eriyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko xilka qaadista ay ku sameeyeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isagoona sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu shirkaasi isagu u afduubnaa. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Urcadde oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrintaa uu dhoobdhoobay ee uu sameeyey guddoomiyuhu waa khayra sharci, umana hoggaansamayo, mana ogoli. Waxaananu maraynaa, waxaanu yeelaynana, waxaan yeelayana gadaal baan ka sheegaya, lakin waxaan idiin sheegayaa inaanu arrinkaasi sinaba sharciga Somaliland iyo sharciga xisbiga meel aanu ugu lahayn. Guddoomiye Ciro wuxuu igu eedeeyey inaan isku diraayo degaaniyo xisbi. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye beesha Balligubadle iyo Cabdiqaadir Jirde waxaynu kula heshiinay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso marka doorashadu dhacdo. Taasina isku dir maaha ee waa garsoor. Degaanka bariga gobolka Sanaag waxay xaq u leeyihiin haddii xogayaha guud oo aniga ahi aan xilka banneeyo, sabab kastaan ku banneeye, ama aan meel gaadho, ama aan fasax qaato, ama aan dhinto, ama aan xanuunsado, ama sabab kasta ha timaadee, in lagu wareejiyo xogeeye ku-xigeenka Jamaal Cali Xaamid oo xaq u leh in la dhaafiyana aanay ahayn. Haddii Ciro guddoomiye, haddaad inay yar jeebadda ku soo qaadatay ood adeer u tahay oo aad tidhi xilka ku wareejiyo fasax gal, ma xaqsoor baad samaynaysa? Ma Somaliland baad dhisaysa? Ma xisbi baad dhisaysa? Sow may ahayn xisbigu ha burburo, ha lagu kala tago? Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ciro, waxaan u sheegayaa walaalow, in badan baynu soo wada noolayn, dad walaalaa baynu nahay. Waxaan jirin ummadda inaad u sheegta ka xisho. Somalilandna nin Ilaahay abuuray oo burburin kara oo aanu ka yeelaynaa ma jiro. Waxaynu isku haysanaana taasaa bilow u ah. Aniguna Somaliland kursi iyo waxaan siisanayaa midna ma jiro. Halkan dhiig baa lagu shubay, nafaa ku dhintay, ummad dhan baa ku burburtay, maalkii dadku lahaa baa ku rogmaday. Haddaad adigu Finland iyo Raashiya joogto ood Ruushka fadhiday, rag baa xabaalahoogii baad ku dul ciyaaraysa ood guddoomiye ku tahay ood murashax ku tahay. Waxaanu ku leenahay u soo noqo xaqiiqada waddanka, difaac xisbi baad magaciisa haysataa, Somaliland xaqiiqaa noqo oo difaac. Haddaad diiddo cid kugu anigu xogeeyanimo waxaad iiga codsatay inaan tagana tegi maayo, halkaa dhaafi maaye. Nin waxaa yeelayana mayhi, nin ku dhaqmaayana mayhi, labadeennaana gaar isku og. Waxaana jecelahay wixii walaalkay gaar ii yidhi inaan dibadda keenin.
Xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hadalkiisa sii wata ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ku dhaliilay inuu caddayn waayey halka uu ka taagan yahay qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashooyinka waxyaabahan ku weynay waxa weeye wuxuu ka hadli kari waaye inuu Somaliland yahay isagii taageerayaashiisuba uu caddayn kari waaye. Waanu caddaynay, waanu caddaynay, annagu maanaan ahayn kuwa la dooranaya, ninka la dooranaya isagu ah. Taana intaasaan ku daynaya. Waxaan walaal kaaga tegayaa, kolley waynu surrannaho, dee waad soo boodee. Somaliland baabaynaa ku kala tegaynay. Somaliland ninkii ka hor yimaada waan ka hor imanay.
Maxamed Cabdulaahi Urcadde, xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in guddida fulinta ee xisbigaasi awood u leeyihiin inay xilka ka qaadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddiga fulintu xaqna uma leh. Aniga shirweyne ay doortay, Cira imuu magacaabin, golo dhexe imuu magacaabin. Shirweynihii laygu doortay xilka laygu saaray uunbaa laygaga qaadi karaa. Taa ummadoo dhan way ogta.
Hadalka xogayaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay toole 36 xubnood oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Waddani ay u gacan taageen in xisbiga gebi ahaanba laga ceydhiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Urcadde. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.